Cafwan. Marka runtii Lafta Gareen go'aankiisi ma ahan Koonfur Galbeed inuu doorasho ka qabto. Daliilkan haddeertaan bilowdayna way sii socon doonaan. Magaalooyin fara badan, degmooyin fara badan ayaa qorshaysan in lagu bartilmaameedsado dadkii shacabka ahaa, isbeddel doonka ahaa ee deegaanadaas ka soo jeeday ee siyaasiyiinta ahaa, in yacni muxuu ahaa la beegsado, deegaanadoodii lagu dhex beegsado, lagu dhex dilo. Waa qorshaha Lafta Gareen u diyaarsan waaya xaqiiqdii. Ninkii walaalkeennaa shalay magaalada Qansax Dheere lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto, awaamirta lagu dilay Lafta Gareen baa dhiibay. Beesha Geeladle hadday og tahay iyo haddaysan ogayn, hadda ha ogaato, Lafta Gareen ayaa dilay ama ka dambeeyey mu'aamaraadkii lagu khaarajiyey halyeeygii beesha Geeladle ee reer Qansax Dheere. Lafta Gareen baa dilay, hadday og yihiin haddaysan ogaynba. Amarkiisaa lagu dilay. Guddoomiyaha gobolka ayaa lala hadlay, weliba ninka guddoomiyaha degmada Baydhabo, Hebel Watiin ninka la yidhaahdo, ayaa amarka bixiyey. Guddoomiyaha degmada Qansax Dheere amar la siiyey, amarka guudna Lafta Gareen xaggiisu ka yimid. Marka kolba waxaan leeyahay Maxamed Nuur Gaabow iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ma dhaafsisano qorshahaas khaarijintaas ninkaas muwaadinka ah ee deegaankiisii carruurtiisa isagoo la joogo la bartilmaameedsaday, lagu dhex dilay gurigiisii. Raggaas ayaa dilay, ayagaa ka dambeeyey. Intaas waxaa waaya waa kiiskii foosha xumaa ee dilkii foosha xumaa ka dhacay, Allah u naxariisto, degmada Qansax Dheere. Safarkii u qorshaysanaa Lafta Gareen magaalada Baraawe, ilo xogogaal aan helnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen. Horta marka ugu horrayso, nin walba wadkiisu wuu yaqaannaa. Deegaanadaas cadowgii nabaddiidka ayaa haysto, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo meel walba ayagaa ka deggan. Kooxihii cadowga ahaa, nabaddiidka ahaa ee magacoodii baas ee la dhihi jiray Ugus ayaa waxay joogaan duleedka magaalada Baraawe, halkaasoo ay u diyaargaroobeen inay isku qarxiyaan Aadan Madoobe, ay khaarijiyaan nimankaas ayagaa. Runtii waxaa waaye waa maarkan muxuu ahaa haddeertaan arrintaas ayadaa waa isa soo tartay. Sababta maanta ugu baaqday Lafta Gareenna, safarkoodii wuxuu daarnaa dad badan oon ogayn safarka Lafta Gareen ugu socdo Baraawe. Shacabkii deegaankaas ma ogo. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo baaqashada safarka saakin meesha lagu tago la rabay, oo gabadh walaasheena Shamsinyaanyo ay kaga hormartay inay soo dhowayso wafdiga Lafta Gareen oo ah Lafta Gareen dumaashidiisii, wiilka yacni Lafta Gareen yacni walaalkiis gabadha qabo Shamsinyaanyo, haddaad taqaan, haddii kaleba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ah. Sababta ay maanta Baraawe joogtaa, waxay rabtay Lafta Gareen saaka inuu ku soo dego degmada Baraawe, laakiin maysan suuragelin, maysan dhicin. Arrintaas ayada ah way suurogeli weyday. Maxaa yeelay nimankii Lafta Gareen ujeedkiisu wuxuu yahay qorsho oo mar dhow ballaaban doono. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iska dhaadhiciyey inay dhul weyn ay qabsadaan oo ay xirtaan oo ay ka qabsadaan magaalada Baraawe, maadaama arrimihii shidaalka, shirkadihii shidaalka qodi lahaa, wakhtigan xaadirka aan joogno loo diyaargaroobay shidaal soo saaristii Soomaaliya. Shirkadihii shidaalka ayaa waxay u baahan yihiin filmustaqbal qariiban meel baabuurta lojistikada kambaniga meeluu dego ayaa la raadinaya. Marka Baraaw maadaama shidaal laga helay, aysan shidaalka Baydhabo iyo Aawdiinle iyo meesha la yidhaahdo Raydab iyo Boonkay iyo meesha la yidhaahdo beerihii walaalaha reer Jeenole aanan shidaal laga helin. Shidaalkii maadaama laga helay degmada Baraawe, Gaar ahaan badda heebta Baraawa, shidaalkii ugu badnaa ee Soomaaliya abid laga helay. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe xilkooda intuusan dhammaanin ayaa waxay rabaan inay gacantoodii iyo afkoodii iyo awooddoodii ay ku sharciyaystaan meeshii filmustaqbal shirkadahaas ay degi lahaayeen oo qalabkoodii dhismaha iyo wax walba, ceelashii wixii lagu qodi lahaa, meeshay ku duuli lahaayeen. Dhul weyn baa la rabaa meesha ayada in laga qabsado oo reer Baraaw, dadka Baraaw deggan, lo'dan oo Digil yidhaahdo ani aan ka dhashayna, xoolahan Ilaahay uumay oo hormuudkoodii Cali Siciid Fiqi wax la halmaalo uu yahay, aysan ogayn deegaankoodii duulaan qaawan baa lagu soo qaaday. Dhulkaas waxaa la rabaa dhul weyn oo la yidhaahdo loogu sheekeeyo dawladda meeshaan garoon bay ka dhisaysaa iyo jaamacad Baraa waa la dhisayaa iyo oo been oo waxba ka jirin, in sidaas ayadaa lagula wareego, meeshaas ayadaa lagu qabsado ayuu safarka ahaa. Laakiin nasiib wanaag, kooxdii xagjirka ahaa ee cadowga Soomaaliyeed ahaa cabsidoodii baa Baraaw maanta loo aadi waayey. Hoobiyaal iyo baabuurro ay isku qarxiyaan Aadan Madoobay rakibteen, waana la ogaaday. Sidaas daraaddeed ay cabsi jirto awgeed ayaa loo aadi waayey, sababtoo nimanku way soo dhowaadeen tuulooyin oo meelahaas ku yaallo oo magacyadooda hadda iga maqan. Dadkii reer miyiga ahaabaa soo riboodgareeyey oo soo sheegay. Marka xaaladda runtii meesha maanta baajasay Aadan Madoobe iyo Laftagareen inay dhul soo boobaan oo beeshii Digil ay leedahay Baraawo, dhulkii asiga Baraawo laga lahaa, dadkoodii baahnaa, ummaddii iska lahayd Baraawe oo ka baahan ayaa waxaa la qorshaysan yahay in hadduu Ilaahay ku idmahayo lala wareego. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ay soo qabsadaan ayaa qorshahoodii ah, maadaama deegaanka uusan siyaasi lahayn, shacab wanaagsan aanan lahayn, baraarug aysan haysanin, dad isku xidhan aanan lahayn. Qorshaha Lafta Gareen oo meesha u aadi rabay ayaa wuxuu ahaa Baraawe in dhul la soo qabsado, dadkuna been loo sheego, in la soo dhagax dhigo. Waa been, waa la dhagax dhigi doonaa markay imaadaan. Meelay dhagax dhigi doonaan isbitaal iyo garoon banooni iyo waxyaabo noocaasa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dhulkaas shirkad baa loo qabanayaa. Wakhtigii oo maarkano ceelkaas soo saarista shidaalka u bilowdo in la dego ayaa loogu talagalay. Shirkadahaas inay degaan baa loogu talagalay Baraawo. Dadku ku nool hadday og yihiin, haddaysan ogaynba, kiliibkan gaarsiiyo oo u sheergareeyo oo cid allaale ciddii ka damqanaysa deegaankaas ha loo sheego. Intaas kadib weli Dhaayo wuu xidhan yahay. Beesha Eelay shalay way hadashay, waxgaradkeedii, macawiislaydeedii, saraakiisheedii way hadleen in ninka dulmiga lagu xidhay qabiil ahaan loo xidhay, la taarget garaystay. Maanta qabiilna qabiil uma dawladeyn karo, xaqiiqa qabiil qabiil u dawladeyn karo haba yaraatee ma jirto. Lafta Gareen beeshiisii baa u xidhan ninkaas asiga ah, ayagaa xirtay. Waxba yaan Bishaare Gaabay iyo odigaan oo waayeelka oo caloosha weyn iska daa, magis muxuu ahaa, Shileetay ninkaa la yidhahdo, beesha Eelay u dhashay, Eelay kii dhintay oo kii noolba anaa wax u ah dhahay iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxaas laa walaa waay, waa nacamleeyaal waay, Eelay isaga hadhadlaan. Lafta Gareen beel ahaan buu ninkaas u taargadgaraystay, waxaana loo xirtay dhulkaagii baan boobaya, deegaankaaga boonkay baan la wareegaya, deegaankaagii baan dhacayaa, deegaankaaga carruurtaadii baan barakicinayaa, dhaxalkii awowgaa baan xoog kaaga qaadanayaa. Dhaayow waa diiday. Dhaayow marka hadduu tol leeyahayna xabsiga qabiil buu xidhan yahay laga soo saaro. Hadduu tol, haddii uu dad ka dhashay waayo, Eelay ahaa, borooyaley ahaa iyo sheekadaas waa dhammaatay. Beesha Eelay shalay waynala hadleen, kelibyadoodii waana soo gaareen, waynala soo xidhiireen. Waxay yidhaahdeen Eelay ana borooyaley ahna, Dhaayow haddii xabsiga ka jara Baydhow dhatee walaa ka dhiye bay dhaheen. Ilaa hadda wax dhacay haba yaraatee ma jirto. Beesha Eelay meel walba ay joogaan waxaan leeyahay awooddiin iyo xooggiin Allah idin tusiyo, Ilaahay ha idin tusiyo. Mii fahamta? Ritigeel ha noqonin, ilmo yaroo 5 jir ah hoggaaminayo wuxuu doono ka samaysto ha noqonin. Eelaay qabiilka Digil iyo Mirifle ugu ilbaxsan, ugu qiimo badan, ugu hadduu Ilaahay ku idmahayo reer magaalsan, ayadoon magaalo la tegin Waa beeshii magaalo tagtay wa aqoon-yahano brofesoro adduun bay leeyihiin. Waxay leeyihiin nin malaaq ah, aqoon-yahan ah, master degree ah. Yaa masterkiis wuxuu ka diyaariyey Malaaq Mustaf, wuxuu ka diyaariyey dhaqaalaha. Malaaq Mustaf in la weeraro ayaa la qorshaynaya. Eelay hadday og yihiin, haddii kale Malaaq Mustaf gurigiisii in lagu weeraro ayaa la qorshaynaya. Eelay gabdhahoodiina guur ma laha. Beesha Eelay haliga gaarsiiyo, haddii malaaqoodii qabiil intuu weeraro la dhibaateeyo ama guriga lagala soo baxo, gabar Eelay guur ma laha. Arrintaas ayada, arrintaas inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay. Aniga sidaydaba runti lama gabado, xaqiiqda inaan cabbaaro waa laga maarmaan waay. Adduunya waxaa gun ah ninkii malaaqiisii, ninkii odigiisii dhaqanka lagu faraxumeeyo hortiisii. Wax ka xun adduunku ma laha. Waxyaabaha yacni muxuu ahaa ummad isugu baaba'do, bulsho isku layso, loo dhinto, loo dhammaado, la isu xasuuqo, waa waxa noocaas oo kale ah. Waxaan leeyahay beesha Eelay, dhaqanka noocan wax badan ka beddela oo isku daya. Beesha Eelay ha isku daydo fadlan inay arrintaas ay ka dhiitiso, ha isku daydo. Ceeb iyo fadeexad waa dhaayo. Waa xabsigii ku jira, wuxuu u xidhan yahay qabiil baa xirtay. Sabab loo xidhay lama yaqaano, sabab loo xidhay lama yaqaano. Inkastoo qabaa'ilo fara badan iyo bulsho fara badan ay arrintaas ay ku soo maqan tahay oo ay ku soo wajahan tahay, waxaan leeyahay bilixsaanik, bilixsaanik, waxaan leeyahay bilixsaanik iyaa bilixsaanik. Waxaan leeyahay Eelay sidaa ha isu dhaamo. Waryaa, Jawaaray baad deggan tahay, oo Saakow baad deggan tahay, oo Baar Dheeraad deggan tahay, oo Diinsoonaad wax ka deggan tahay, oo Buulafo baashi maxay ahayd, meel walbo ayaad deggan tahay. Mi fahamte? Ustaad Daahir, aad baan kuu salaamay. Sheergaray barnaamijku. Eelay qabiilka Soomaali ugu badan baad tahay, ilaa Bisigcaddo, Buur Hakaba, Muqdishoad deggan tahay, oo waxaad deggan tahay Baydhabaad deggan tahay, oo waxaad deggan tahay Baar Dheere, oo waxaad deggan tahay Qansax Dheere, oo Diinsoor baad deggan tahay, oo Boonshaal baad deggan tahay, oo Arbowxeerow baad deggan tahay. Mi fahamte? Intaasoo dhan adoo deggan oo Eelay aad tahay, carro madow aad wada deggan tahay, in malaaqaagii loo hanjibo, la yidhaahdo waa soo weeraraynaa, waa dilaynaa, waa jiidaynaa, waa dhibaataynaynaa, arrintaas ayadaa wax oo nasabnimo ah ma ahan. Beesha Eelay waxaan leeyahay kiliibkan ha liiga gaarsiiyo. Eelay ha soo sii dayso ninkan qabiilku u xidhan. Qabiil baa u xidhan Dhaayow, qabiil baa xirtay, beesha Xariin baa xiratay, Lafta Gareen buu xidhan yahay. Deegaankaagii baan kaa barakicinayaa, dhaxalkii awowgaagii baan dhacayaa. Arrintaas ayadaa wax lagu haysto, arrintaas waa wax lagu haysto. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo sidii ninkaas asaga ahaa xabsiga loogu soo deyn lahaa, oo Eelay inuu yahay inuu muujiyaa loo baahanya. Eelay eelaynimadiisa ha muujiyo. Mi fahamti? Eelay ahaa barooyale ahaa ma ee eelaynimadaadii muuji. Qabaa'ilo fara badan baa arrintaas ku soo socoto. Waxaan farayaan leeyahan ugu baaqayaa, war Eelay maanta garab ha la siiyo. Lafta Gareen wax khayrood ka sugaysaan ma lahan. Tii Geeladle ku dhacday baa idin dambaysaa. Haldooradiinni in degmooyinkiina dhexdoodii lagu dilo, wallaahi middaasa idin dambaysaa. Haldooradiinni in gudihiin laisu adeegsado, degmooyinkiin lagu gaarsado, masaa'ibtii Geelali ku habsatay oo kale Qansax Dheere. Waa fahamteen soo ma? Baraaw dadka ku nool reer Baraawe, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe dhul weyn bay qabsan rabaan oo deegaankiina ka mid ah. Dhacdadii Israa'iil iyo Falastiin wixii ku dhacay baa idinku dhici doona haddaadan hadda ku baraarugin, haddaadan hadda u istaagin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe qorshaha ay damacsan yihiin ceelkii shidaalka qodistiisii waay. Dhul bay rabaa inay qabsadaan.
Ha loo diyaar garoob, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.